Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah: halkee ayay ku dambeeyeen wadahadaladii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlay dilka oday da ahaa oo ku dhowaa da-aada 100-ka sano. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta oo maamulka Jubbaland ku wareejisay gargaar ay ugu talagaleen dadka ee uu saameeyey fatahaada webiga. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaar garoob iyagoo intaa ka faahfaahsan, balse waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha 8aad Agosto, sanadku waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan ee qadar adeega bulshada markan.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Hagaag, mar kale kulantisan saaxiibayaal, aynu ku bilowna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Halkee ayuu ku dambeeyey wadahadaladii dowladda federaalka ah iyo Somaliland? Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu ballansanaa in dalka Jabuuti ay dib uga furmaan bartamaha bishii hore ee ina dhaaftay. Ilaa iyo hadda muusan qabsoomin, iyadoo loo aaneynayo dib u dhacaasi labada dhinac. Haba ugu darnaatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay jahwareer siyaasadeed oo la xidhiidha in la eeriyey wasiirkii koowaad ee ku matalayay wadahadalada oo madaxda u ahaa guddiga farsamo ee dhinaca dowladda federaalka ah. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha wadahadalladan ay hore ay u baahiyeen inay aada u hooseyso suurtagalnimada in wadahadaladaasi ay dib u furmaan, iyadoo labada dhinac si dadban ay uga cagajiidayaan iyo in mar kale madaxa la isdaro, maadaama aanay si dhab ah loo abbaarin arrimaha masiiriga ah ee jira. Somaliland ayaa ku doodeysa inay tahay dal madax bannaan, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taasi beddelkeeda ay ku madax adeegayso in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaali weyn. Waana sababta ugu weyn ee la rumaysan yahay in ay hortaagan tahay in heshiis wax ku owl ah uu ka soo baxo wadahadalada labada dhinac. Wadahadaladaasi oo muddo badan hakad ku jiray ayaa 14-kii Juun ee sanadkan dib uga furmay dalka Jabuuti, iyada oo xilligaasi loo ballamay kulamo kale oo ilaa iyo xilligan aan suurtagal noqon inay qabsoomaan. Waxaana isa soo taraya baaqyada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey ee lagu dalbanayay siyaanbaqaadidda wadahadaladaasi, iyada oo labada dhinacba ay guddiyo farsamo u saareen wadahadaladaasi. James Swan, ergeyga xogeyaha guud ee arrimaha Soomaalida u qaabilsan Qaramada Midoobay, ayaa ka mid ah dhinacyada dalbanaya in mar kale lasii ambaqaado wadahadaladaasi, isagoona hoosta ka xariiqay in xilligan muhiimad gaar ah ay leedahay in lasii wado wadahadalada la qorsheeyey ka dambeeyey kulan madaxeedkii ka dhacay magaalada Jabuuti. Waxaanu ku boorinayaa in lasii ambaqaado wadahadaladii daba socday guddiyada farsamada ah iyo guddi hoosaadyada, ayuu yidhi James Swan warbixin uu ka jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dabayaaqadii toddobaadkii hore. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddo badan hakad ku jira, waxaana sanadkan u muuqdeen kuwa dib u bilowday, inkastoo xilligan taasi beddelkeeda ay u muuqato inaysan jirin natiijo wax ku owl ah oo looga tashan karo inay kasoo bixi karaan wadahadaladaasi, maadaama Soomaaliya ay u dareertay ololo doorasho oo iminkan xaalad siyaasadeed oo jahwareer ah oo aan sal fadhin ay ka jirto dhinaca Soomaaliya. Somaliland ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay in marnaba suurtagal aysan ahayn in wadahadaladaasi ay furto ilaa laga helayo dowlad saldhigata oo Soomaaliya u matali karto wadahadaladaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ka hadlay ujeedada ka dambeysa dilka oday da ahaa oo ku dhowaa da-aada 100-ka sano ee lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga hadlay dilka loo geystay Allah u naxariistay marxuun Nuuro Mayow Sirey oo da-aadiisa lagu sheegay inay ahayd 97 sano jir.
Waare ayaa sheegay in ayaan darro weyn ay tahay in aana qabin loo dilo oday da' ah oo aan galabsan wax dembi ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedada laga leeyahay dilka ay tahay kaliya raadinta xumaan iyo in lasoo cusbooneysiiyo dagaalo dhex mara dad walaalo ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu amrayo laamaha amniga in ay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka marxuumka oo maalin ka hor lagu dilay deegaanka Maxaay oo hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii waxa uu ka digay in dib loo soo cusbooneysiiyo dagaal beeleedyo hor leh oo ka dhaca halkaasi. Dhacdadan ayaana si weyn waxaa uga argagaxay oo argagax ay ku beertay dadka deegaanka, waxaana si aad ah looga hadal hayaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Warshiiq iyo deegaanada ku xeedhan. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya dad walaalo ah, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay xaaladda gobolka ay u muuqatay mid ka wanaagsan sidii hore. Jubbaland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlgal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin guud ay ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Goojaar ayaa sheegay in howlgallada la qabto bil walba iyo toddobaad walba, islamarkaana ay ujeedadoodu ay yihiin sidii looga hortagi lahaa weeraro ay Al-Shabaab ku qaadaan deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in toddobaadkan howlgal ay ka fuliyeen ciidamada Jubbaland qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen afar xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab isku dayeen inay weeraraan saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay burburiyeen xarumo ay ku lahaayeen gobolada Jubbooyinka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ciidamada sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxaa inta badan howlgallo ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, balse ay mararka qaarkood weeraro kala duwan oo iska caabina ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Isla wararka Jubbaland inta aan ka bixin, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Xamse ayaa dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiintoodu waxa uu ku wareejiyey gargaar ay dowladda federaalka ugu talagashay maamulka Jubbaland oo qeyb ka ah xakameynta caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale fatahaada webiga uu ka sameeyey qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa waxa uu kaga mahadceliyey mas-uuliyiinta sida diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka ay sii wadi doonto dadaalada ay ugu gurmanayso dowlad goboleedyada dalka ee la xiriira inay si siman ay ugu qeybiso gargaarka kusoo dhaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ah.
Waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo, aniga iyo wafdigeyga. Waxaan aada u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta sida noo soo dhaweeyey. Ujeeddada safarkaana waa inaan soo gaarsiino dowlad goboleedka Jubbaland qalabka loogu talagalay, loogu baahan yahay, sababta alaabtan in Jubbaland laga qabto. Sababta Jubbaland waxay ka mid tahay gobolka Jubbaland wuxuu ka mid yahay meelaha ugu nugulsan. Waxaana ku xigi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, tababaro aan u fidin doono. Keliya maaha maanta meesha aan ku suganahay keliya, waxaan gaari doonaa gobollada kale sida South West, Hirshabeelle, Puntland horaan u geene, iyo gobolka Banaadir aan gaarsiin doono alaabtan, iyo Galmudug hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan filayaa in alaabtan inay ka faa'iideysan doonaan. Waa alaab muhiim ah inay ka faa'iideysan.
Saaxiibayaal daawadayaal, qodobkaas ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey wararka Arabsiyo News aad ka daawanaysaan. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga teganaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga.